Waxaan howlgal qorsheysan ka soo qaadnay deegaanka Jannaale. Howlgalkaas oon ka fulinaynay aagga u dhexeeya degmada Owdheegle iyo deegaanka Jannaale. Howlgalkaas oo si nabad aan kusoo gaarnay bulshanadii aan waajibka kusoo kala qaadanay. Haddii alla yidhaaho, saaka iyo howlgalkan aan soo qaadnay, waxaan cadowga uga baacsanaynay khawaariijta ah dhibaatada ay ka wadaan aagga u dhexeeyo deegaanka Jannaale iyo Owdheegle. Marka waxaan halkaas ka wadi doonaa, haddii alla yidhaaho, aanan ka istaagi doonin dhibaatada ay ka wadaan canaasiirta halkaas. Cadowgan marka waa naflacaari. Saaka waad arkaysay, way naga carareen, waa noo istaagi waayeen. Marka canaasiirtanu waxay galaan lama arko. Shacabka Soomaaliyeed aad waxaan ugu dhiirigelinayaa inay agabkooda qaataan, ay canaasiirtan ay iska ceeriyaan, ayna u fadhiisan. Waxba ma qaadaan, tabartoodu intaanay la eg tahay. Marka cadowgaas naflacaariga ee waxba aan gelin ee tabarta yar leh ee ilmahaas milfaha leh duurka ku jira injirta leh, annagoo dowladdeenii Soomaaliyeed ayna taakulaynayso ee wax walba nala garab taagan tahay, inaan ka cabsanno oon ka fadhiisanno wax shaqaynaya maaha. Gudoomiyaha deegaanka Jannaale aad u mahadsan yahay, asigana waa nin nabadda jecel, canaasiirtan inuu iska xoreeyo jecel.
Ururka 144aad xoogga dalka Soomaaliyeed, Oktoobar 14-ka Oktoobar. Waa mahadsan tahay taliya Mahad Cali Nuur Cente. Sidoo kale taliya Sheekh Yuusuf asagana waa mahadsan yahay. Maanta waxaan sameynay howlgal u dhexeeya Janaale iyo Awdheegle. Inta u dhexeysa howlgal ka qabanay aniga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo ATMISba iyo booliska is wada jira. Shaqadaasaan soo qabanay. Waxa aan u qabanayno waxay tahay maadaama gobolka uu ka socdo howlgal guud. Runtii maantana markaan u dhaqaaqnay meelihii ay joogeen dhan waa naga ordeen. Godadkii hadda ay ku jireen ciidanaan kusoo dhaafnay, hoodka ay ku jireen hadda ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo NISA iyo booliska kusoo dhaafnay. Waxaan leenahay meel walba ay joogaan waa xureynaynaa, waana ku xureynaynaa, Shabeellaha Hoosena waa ka qaadaynaa insha Allah. Maanta ciidamada inay da'yar yihiin, saraakiisha ay da'yar yihiin, maamulka uu da'yar yahay, runtii waa dareemi kartaa dhiigga iyo xoogga nagu jiro inaan shacabka ugu adeegrina diyaaraan u nahay. Waa dareemaysaa walaalkay Ceente iyo aniga kale iyo tiimka aniga ila shaqeeya, kulli dhalinyaro waaye. Runtii dhiigga cusub ama dhalinyarada wax dhaqaaji karto. Dhalinyarada waxaan leenahay kuwa Shabaab ku jiran waxaan leenahay isoo dhiiba, kuwa kalena haddii isoo dhiibi waayaan meeshoodan ku cunaynaa insha Allah, waanu ku duqeynaynaa. Warkaygana waxa waaye waxaan kusoo gabagabeynaya dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.